Itoobiya waxay sheegtay in qaxoontiga dalkeeda ku sugan ay yihiin kuwo la ilaabay, iyadoo adduunku uu ku mashquulay Ukraine iyo Bariga Dhexe oo ay ka socdaan colaado, isla markaasina la dayacay gobollada kale ee caalamka ee ay ka jirto baahida bini'aadanimo. Madaxweynaha Itoobiya Taye Atske Selassie oo magaalada Addis Ababa ku qaabilay wafdi ka socda qoyska boqortooyada ee Ingiriiska ayaa sheegay in dalkiisu uu martigeliyo 1 milyan oo qaxoontiya, kuwaasoo ka yimi wadamo kale. Waxa uu sheegay in shir ka dhacay magaalada Geneva la iskula qaatay sidii qaxoontiga ku sugan Itoobiya loo siin lahaa gargaar degdega. Waxa uu uga mahad celiyey Ingiriiska dadaalka ay ka geysteen deeqaha lagu yaboohay, waxaana wafdigani uu kala hadlay sidii kor loogu qaadi lahaa caafimaadka, ka hortagga cudurrada keena indhala'aanta iyo kufsiga ka dhasha colaadaha. 4 milyan oo qof oo Itoobiyaan ah ayaa u baahan kaalmo bini'aadanimo degdega, sida uu sanadkani sheegay xafiiska isku duwidda gargaarka bini'aadanimo ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ee magaciisa loo soo gaabiyo OCHA. Waxaana dadkaasi ay ku kala nool yihiin deegaanada Tigrayga, Axmaarada, Canfarta, Soomaalida iyo Oromada, kuwaasoo la sheegay inay ku sugan yihiin xaalad keeni karta macaluul. Itoobiya waxaa weli ka soconaya muddo ka badan sanad dagaalka gobolka Axmaarada ku dhex maraya ciidamada dowladda iyo kuwa qoomiyadda Axmaarada ee Fano, waxaana dagaalkaasi uu sababay barakac badan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.